Waa ku khasbanay inaanu taageero reerkaa dee inaad naga raalli ahaado, reerkaa nagu tol baanu haysanaa.
Warina meelaad nagu taageertay ma jirta, si kale hadalka u dhigniyo waxba aniga nagu khulaafini.
Intaa ka xanaaqina.
Xageed nagu taageertay?
Baliikaadi abalowkaadi dee adigu Dee inaadeer maxaa dadkan ka khaldan?
Ay kaadi ma inay si kale u hadal. Nagu soo wareeginaysa. Waxaadna taageertaan ma jirto.
Waar inaadeer waqtigaaga qaado.
Cuqdad soconaysaa tiinida anaga nama taageertin, wax kala sheeg.
Waar horta bal waqtigaaga qaado.
Waxaan Lixdoodii mushkilad male, ninku ha hadlay daadi caadi.
Inaadeer dee qof waliba u hadlayaa, waqtigiina qaata idinka hor raalliya.
Ma xuma ninkan, ma af xuma dee. Qofka hadduu doodayo waa la dhegeystaa.
Dadka nimankaa kalaan leeyahay, haddaa aragtaan annagoo nimankaa tol ahaan oo aragno waxooda haddaanu doonno taageersan, horta qalbiga iyadan xanuunin. Qol baad soo furay teebaad tidho haa qolkaanaa soo furay oo kelmad baan dee miisaamayey. Kelmaddaan miisaamaya waxay ahayd bulsho weyntii Gadabuursi ee isku soo baxday ee gobolka Awdal deganayd. Inaadeer kelmad baa ka soo yeedhay.
Calanka Soomaaliya sidatay ee Calanka Soomaaliya sidatayna ku dardee.
Kelmad dee bal muudka gal ninkaasi. Oo dee yaa ilaahay yaqaan bal ninkaasi bal ninkaasi muud ha galo.
Ha soo dhameeya daa libaax.
Hortay ummaddan hiidku iska gaadhayo.
Libaax
Kelmad baa aniga cajiib igu noqotay.
Ma qaybsanaya.
Wixii aad social media la yaacayseen iyo wixii meesha ka soo baxay. Doodaa waxaa lagu khudbadaa waxaa lagu furay Somaliland ha noolaato, waxaana lagu dhameeyey Somaliland ha noolaato. Ugaas ku yaag fadhiya dee markhaati ka hadda ma garatay. Dadkuna waxa weeye waad arkaysay luqaday ku hadlayay. Marka fikirka aad ka qaadatay iyo fikirkan ka qaatay baa kala duwanaa. Fikirkan anigu ka qaatay iyo fikirka Ugaas ka qaatay baaba isku dhow dhow. In meesha dad isku soo baxeen, aragti lagu cabiray, ninka xildhibaanka ah iyo constituencygiisi u hiiliyeen. Waxa weeye mataqaanaa arrintii baarlamaanka kasoo yeedhay ee adeerkaa kasoo yeedhay ee waxa weeye mataqaanaa uu yidhi ninka xilkan ka qaadaya in gebi ahaanba ay khalkhal gashay oo waxa weeye uu ninkaas xiniyihiisa banaanka keenay oo waxa weeye mataqaanaa uu ku sigtayba dee in isaga guurtida la geeyo oo dadka dee cashuurta iyo constituencygoodu weli waxa weeye administrationka ka tirsan yahay xilkaa loo dhiibo. Waxa weeye arrintii yareed waa isku laablaabay oo halkaas kala bax. Adeerkaa buuna ahaa dee libaaxu ninkaas. Aniga adeerkii ma ahayn, adeerkayna dee baarlamaan wakiilada waxa weeye guddoomiye ma aha. Ahamiyaddu waxa weeyaan reer ka yare Isaaq la yidhaahda lagu waashay un baan anigu waxaan idhi degalkooda iyo deegaankoodu hadday Isaaq taagan tahay ka badan, haddaanu doono boqortooyaanu ka samaysan Somaliland la yidhaha. Hadda ma fahantay? Boqortooyo waxaanu ka samaysan haddaanu doonno aanu ku wada daafaylo Garxajis ama Habar Jecla ama ciddaanu doonno. Haddaanu doonno Arab baanu ku daafaylay eeg ma garatay? Hadday sidaa noqoto weeyaan cid isdhibaysaa meeshan ma jirto. Istaraatiijiyad baa ummaddan isku keentay iyo taariikh iyo nidaam la wada dhistay. Nidaamkaasi dee maanta Awdal ma yaalla? Haa, waa yaalla. Rabitaan buuna dee ku joogaa dadkaana dee raalli kaa. Haddaad adigu fikir kala hayso dee dadkaa kusoo qanci, aniga hay qancinine. Intaad dadkaa iyo degelkaa tagto qanci, halkaa dibitaa ka muuqato. Waa intaasun. Aniguna maalintaa inaan soo dhaweeyo waa qodob meesha iga yaalla. Kaaga Daaroodna waxaa leeyahay, haddii aan idhaahdo Awdal State baan soo dhaweynaya, weliba gurigeygaan ku dhisaya, inaad nimankaas waa niman tolkaya, aniga abaal bay igu leeyihiin. Carruurta yaryar ee social mediaha joogta, Isaaqa iyo Gadabursiga iyo Daaroodka iyo ayu nooca leh ee qurbaha iskaga noole, aragtida realitiga iyo ta dhulka taalla ka fog. Anigu waxba kuma miisaamay, waxaan ku miisaamay xaqiiqada deegaanka taalla iyo dadka deegaanka ku nool iyo taariikhda deegaanka taalla. Reer baa reer dilay, reer baa reer islaayay. Waragabda Bursi iyo Isaaq habeen iyo maalin waa isdilaa. Caawaba anigu nin Subeera wala baana gurigeyga meyd baa yaalla. Hadda ma garatay? Gacan Gada Bursi baana ku dhacday. Dee waxa weeye mataqaanaaye waa shaksi. Hadda ma fahantay? Haddii nin Daarood iyo nin Isaaq isdilana waa shaksi. Laakiin qola halkanoo waxaa jirta intay xamaanta guratoon waxbaa Isaaqa, waxbaa halkana, waxbaa maxaya, qola Isaaq la yidhaa ka carartay. War Isaaq haddaad doonayso Cerigaabaa degantay libaaxow. Isaaqa kugu dhow dee la dagaalan, raggu Ilaahay kaa dhigay. Maxaa Boorama diyaaradda usoo raacaysa, tigidhka usoo goosanaysa? Boorama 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 wadee afar baa igu maqan halkan Cerigaabaha ka muuqato, afarta kaa muuqani kugu maqan.
Afar bay igu maqan, afar baa wallaahi igu maqan. Inaan ma kuu magacaaba?
Boorama Boorama Boor
Waa Habar Jecle, ma kuu sheegaa magacyadooda saddexan?
Doodu ma laba qofood u qabatay ugaasoo mise waxay ahayd wax oo hadal
Boorama anigu kelmadan un baan kusoo xidhayaa.
Ma qaybsanayna waa kasoo markuu kasoo hadhaa qaybinaynaa.
Boorama Awdal annagaa jaar la ah, annagaa jaar la ah, annagay taariikhna dhex taallaa, annaga wixiina
Soo dhamee
Suldaan soo dhig Soo dhig, soo dhig.
dhex yaallan dhex yaallan. Annagaa haddaanu kala dhammaanaynana kala dhammaanayna. Halkaasaan soo dhigay.
Aad baa masan tahay. Bal boqorkaan siinaynaa iyo Jinna Cawilow, boqorkaan badan saarnay.
War Waaba anaa degdegsanay, nagu yara tuurtuur. Waad ii soo laabtaa mise waad ii soo laabtaa hadhow?
Qaado waayo, insha Allah. May qaado, kulley meel xun baad dhigaysaa, tuur sii daa.
War meel xun dhiga maaye. War waa idin salaamay intaas kor joogtay iyo intana dhegaysanaysaba. War niman yahowi, horta Gadabursi iyo Isaaq iyo Harti iyo dadkan horta waa dad Soomaaliyeed oo wada ma garanaysaa beela ah. Anigu dad darisa ayaan idhaahdaa, dad walaalaa ma idhaahdo. Marka oo dee haddii la idhahdo dad walaala ah, waxay noqonaysaa calaamatan munaafiq bay noqonaysaa, moogta. Marka dadka dariska ah intii kolba midnimadooda iyo itixaadkoodu wanaagsan yahay ee ishaysan kartaa in lagu dhiirigeliyo inay ishaystaan ayaan anagu aan qabaa. Horta magacan Somaliland way xumaaday. Awal wuxuu ahaan jiray waqtigii Ingiriiskii markuu kacay 60kii magac ummadda ka dhexeeya ayuu ahaa. Magacaasi sidan wixii 91kii ama 93kii wax maamulkan hadda dee Somaliland ka taliya sidii loo sameeyey ee wuxuu noqday naanays Isaaq. Marka aniga waxaan qabaa horta magacan magac ka duwan inta la fadhiisto in la samaysto. Hadda maalin saak maanta waxaan dhegeysanayay gabadh Facebook soo gashay oo dhibana ahayd oo aabaheedna uu ku dhintay sida la sheegayay dagaalkii Laascaanood. Gabadha waa Isaaq, hooyadeeda xanuunsanaysana hayso oo duruufi hayso. Marka inay YouTube lacag ka samaysay ayaan rabay, waxaase tiri qofkii gaadhgareeya. Marka hadalladeeda waxaa ka mid ahaa: Daahir Cali Soo baan soo helay oo wii ballamiyey, wixii kaloo dhan way i wada diideen, dadkii kaloo dhan wada wacday, wada magaca Isaaq wada wacaysay iyo kalaba way i wada diideen, Daahir baa ogolaaday. Haddana waxaan ka baqay, bay tiri, in la yidhaahdo gabar reer Somaliland ayaa daaqada Daahir taallay oo tuugsanaysa. Markaasaan siri waraadha, waad iska garan kartaa magaca. Marka magacan Somaliland horta magac Isaaq buu noqday. Suldaanka guud ee Somaliland marka lagu leeyahay waa suldaanka guud ee Isaaq. Horta magaca in la yar bedelo anigu waan qabaa, anigu reer Awdal, magaca in la bedelo oo magac kaloo ummadda ka dhexeeya la qabo, laakiin midsa ma qabo. Taan qabin waxa weeye in la yidhaahdo Hargeysa iyo Boorame wax ma wada wadaagi karaan oo wax ma wada samaysan karaan, Boorame iyo Muqdisho ayaa wax wada samaysan kara. Anigu horta midaasi imay gelin. Muqdishona waa ku dhashay, waana ku dhalay. Aabbahayo yaroo infact 5 jir ah waxaaba dhihi karaa aabbahay xitaa Muqdisho ku dhashay, waa 5 jir buu ahaa markuu Wajaale ka yimid aabbahay. Marka meesha noocaas ah annagaa idiga naqan. Xasan Sheekh soo ninkaa maanta maaha masaajidda ka dhex hadli jiray. Car masaajid ha ka hadlo berri, sahan dambe waa Jimce. Somaliland iyo Awdal oo i dekad loo dhisayey oo i heshiis Etoobiya una dhex maray oo meesha xeebaanu haynaa waxba bannaan waxba oolinoo abeesadu buuxde aanu accesska fiida ka qaadanayni, dekado kale oo ganacsi iyo dalxiisna aanu samaysanayni. Ninkan xaasidnimo nooga hor joogsanayay Ismaaciil Cumar Geelle oo noo adeegsanayay isagoo haayo Etoobiyaan baa soo gelaya, waa in lala dagaalamo. Itoobiyaankii Xawaadlana hubbay siiyeen, Mareexaanna hubbay siiyeen. Hadda shalay waa arkayseen gawaadhida gaashaaman ee kasoo gudbaysay. Xalay qaar baa soo galay, caawa qaar baa soo gelaya, caawada hadda idinla hadlayo saa damaad garan. Car ha ka hadlo, car ha yidhahda Etoobiyaan baa soo galay waddanka, ha lagu jihaado. Waba jihaadka dekadayda yaalla, dekada lay dhisaya yaalla iyo accesska kiradan qaadanayna adduunyaduba markhaati ka tahay heshiiskaasi wixii weliba hadda daraftigeedu socod Oo wixii aanan ii qalmin aan regulations lagu qorayo oon laiska xadidayo ayuu ummadoo dhan lahaa. Etoobiya waddanka kusoo duuraysa. Etoobiya de xalay soo gashay oo habeen hore soo gashay Beledweyne oo toddobaadkii horey siinaysay hubka Mareexaane. Ha yidhaahdo, ha ka hadlo. Ma hadli karo, anaa idiin ballan qaadaya, ma hadli karo. Wuxuu ku hadla male. Laakiin annagu balaay balaaysa ka dhiga. Marka war niman yahoowi, Xamar waxa ma yaalaane. Nimanka Isaaq aynu siyaabo kale aynu wax wada qabsanno. Wadadna iyagaan daris la nahay, wax waa wada qabsan karna. Wax badan baa ka qaldan numalihi waa way saxan yihiin. Ruwaayado badan baa isdhaafsan. War waxaa waa la saxayaa, laakiin waxaas iyan ma gaadhin heer la yidhaahda Awdal baa gaar u go'aysa. Awdalla gaar uma go'i karto, iyaguna gaar uma istaagi karaan. Waa la isku qasban yahay. Calaacasta waddankaa laga saaro. Calaacasta waxaa ugu dambaysa labada korneyle barada dhulkaa loogu dhufto, dalkana isbeddel ha horseedo. Wixii ka dambeeyeen dastuurka ha la furo, magacana han iska bedelno, dastuurina anfacana han keenno, wixii han iska koobno, baasha ha la hagaajiyo. Waan idin salaamaya.
Aad iyo aad.
Caawili kaa dhexgala adigu dee waa xagga hadalkaagu inta badan Isaaq buu xadlinaya, ma fahamtay?
Ma maqlaysaa? Aqoontu markay kugu badato, aragtida waxa weeye injineeroo kala yeelata. Injineer wuxuu tilmaamay aabihii isagoo yar inuu Muqdisho tegey, isaguna uu ku dhashay, yaqaana ruuliska iyo dowladnimadu waxa weye macaanka iyo qiimaha ay leedahay. Haddana aragtida noocaasuu qabaa. Yaa kaloo Gadabursiyo oo aragti ka duwan qabaa?
Anaa qaba aragti ka duwan, adeer. Ani waxaan qabaa haddaynu ree Awdalna inaynu wixiina gaar u samaysan, inagu Muqdishona isku xidhin, Hargeysana isku xidhin, inaynu gaar isku istaagno. Muqdisho haddii ay dal Soomaaliyeed noqotona ka mid baynu nahay, haddii ay isla imika u walaaqanayso oo walaaqatana dee wixiinina gaar baynu wixiina u wadanayna mugta. Laakiin reer Hargeysa iyo reer Burcayna waxay noogu jiraan waxbay noo hagaagi maayaan weligeed, wax hoosun baynu soconaysaa sheekadu, wax kor u kacaya male. Marka muhiimaddu waxa weeye inaynu inagu wixiina isku totoosino. Haddaan doonno magaranaysaanu Jeenaba la heshiino, Itoobiyada haddaan doonno han la heshiino, wixiina inay inagu hormuud ka ahaano baa mar walba qurux badan, in maaha in layna matalo. Muhiimaddu waa intaa.
Warogaasow, hal mid keliya waan ku darsan lahaa. Dadkan iidoorka waxay rabaan Xabashi inay keenaan dhulka, ma fahamte? 200 oo milyan oo Xabashiya in ay maaragtay gobolka Awdal inay ku beeraan. So dee dadkii gobolka lahaabaa nool nool oo soo taagtaagan indha adaygaas dee lagama yeelahayo, lagama yeelahayo.
Meega yaa ku siiyey? War meega cidba kumay siin, meegaa la qaybiya.
War aamus, ma adaa qol kale adiga miyaan kusoo booqana ogaaskan u nimide.
Daa daa daa, ninka been maaha.
Haade marka halaas.
Laakiin haddii uu qababa injineeroo Gadabuursiya arrinta noocaasa, adiguna aad qabtay in dhulkaygii la iibiyey, maxaa qaldan?
Haade.
Maxaa tiri, ugaas?
Inankan wuxuu tilmaamaya dhulkaagii in la iibiyey, adiguna waxaad leedahay ma faa'iida ii tahay aniga in dukan la dhis.
War waxayga waa faa'iide dee, ninkan magaciisaaba qaldanba uu ku qortay ee qofku qof.